Iyadoo ay weli taagan tahay cabsida laga qabo caabuqa coronavirus oo saameyn baan ku yeeshay isku socodkii dunida iyo dhammaanba dhaqaalihii dunida, ayaa waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay kulan uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa saameynta uu caabuqaasi leeyahay ayaa kulankaasi oo ay goobjoog ahaayeen dhakhaatiirta iyo culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa intii kulankaasi uu socday waxay culimada iyo dhakhaatiirtu halkaasi ku gebagabeeyeen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
La toobad keeno oo la iscafiyo oo sadaqadda la bixiyo oo la toobad keeno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa. Hadda Qur-aan baynu dhammaynay, 30kiiba waynu dhammaynay. Ilaahay inagu anfaco, Ilaahayna haynaga aqbalo.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay idinkoo maanta u fadhiya wacyigelintii aafadan ku soo korodhay adduunyada, xanuunkan waxaynu odhan jirnay safmarka. Safmar waxa weeyaan aada u culus oo adduunyadii aad iyo aad iyo aad dhibaato weyn u geystay. Innaguna aan dadaalkeyga kaga jirno inaan maaragtay wixii Alla qadariyadu halkiisa tahay, haddana inaan maarayn aynu maarayno. Halista ugu badana dadka wax haystaa waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn haddayna aad u wacyigelinna, dee dadkii waaweynaa waa la isku dul tegaya, waa la isdhunkanaya, una waa la qabsanaya qofkii. Waxaana gebigiisii wuxuu noqday waa taabashada iyo isku dhawaanshaha wuxuu wax ku fidayaa. Dawo looma hayo, laakiinse waxay noqotay la dagaalankiisii in isku imaatinada la kala ilaaliyo, istaabashada, isku dhawaanshaha. Intaasaa dagaalka ugu badan dawadiisu noqday. Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaad hawshaa u fadhideen. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye allabarina la dayn maayo. Waxaase lagu darayaa ururka waxaa laga cararaya waa urur. Si alle sidii ururkaa loo joojin lahaa ama loo yarin lahaa wayna ka fikirno. Kolkaa kolley laba habkii aaska iyo waxoo dhanna Ilahay naguma keenay. Hadduu da yimaado waa lasoo waa la nidaamka waa lasoo dhaadhicinaya, waa la soo gaadhsiin doonaa. Marka waxaynu isku boorinaynaa uun hawsha magaalada in culays badan la saaro oo wacyigaa masaajidda aad ka wadaan. Shaqada ugu weyn la qabanaya maanta lagula dagaalama xanuunkani waa wacyigelin. Wacyigelintiina diinteenna Islaamka ka koowa, warbaahinta adduunyada maarata lasu gaadhsiinaya warka.